Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Riigga Ina Cunaaye. Waxa uu 10 kilomitir dhinaca galbeed ka xigaa degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaa degan oo halkani isugu yimi qoysas gaadhaya ilaa 300 oo qoysa, kuwaasi oo ka mid ah qoysaskii ay xooluhu ka baxeen abaartii dhoweyd ee ka dhacday guud ahaanba gobollada bariga Somaliland. Intaasi kadib markii qoysaskani halkaas isugu yimaadeen, dhammaanba carruurtii qoysaskani ay dhaleen si ay u baraan Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista kala duwan. Dhammaanba carruurta kala duwan ee qoysaskani dhaleen hore waxay u ahaayeen kuwa aan waxba baranin, jaanisna aan u helin inay helaan fursad waxbarasho, mid diineed iyo mid maadiya toonna. Balse hadda markii xooluhu ay ka baxeen, goobna ay isugu wada yimaadeen, jaanis fiican ayay u heleen inay wax bartaan. Balse nasiib darrada meeshan taallaa waxa ay tahay qoysaskani jaanis umay helin inay wax ku bartaan hoy fiican oo ay ka galaan daranyada dhaxanta xun ee ka dhacaysa wakhtigani deegaamadani. Waagu marka uu baryo ayaa cunug waliba uu buuggiisa u soo qaataa geed ballaadhan oo loo waabay, kaasoo ku yaalla darafka bari ee kaamkan ay isugu soo barakaceen dadkani barakacyaasha ah ee xoolihii ay ka dhammaadeen. Subaxnimadii hore ayaannu deegaankaasi gaadhnay, iyadoo uuna horkacayo shiikhalbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shiradda Khare. Shiikhu waxa uu kurgelayay xaaladda ardaydan kala duwan ee wax ka barataa madarisadan geedka hoostiisa ah. Runtii halkaasi markii aannu gaadhnay, waxay indhaha iyagu qabanayeen carruurta yaryarayd oo aad u tiro badan, kuwaasoo halkaasi fadhfadhiya, islamarkaasina geed hoostii wax ku baranaya. Waxayna hayeen hamad waxbarasho aad u sarraysa, balse nasiib darro jaanis umay helin inay wax ku bartaan hoy fiican oo ay ka galaan dhaxanta xun ee dhacaysa. Markii ay qorraxdu soo kululaatayna, waxay goobtaasi noqotay goob bacada. Sidoo kale goobta waxaa nooga muuqday waalidiinta kala duwan ee iyaguna ardaydan dhalay, kuwaasoo iyaguna aan hore waxba u baran, balse hadda jaanis u helay inay bartaan waxbarashada diiniga ah. Mucallin isaguna ka mid ah dadka deegaankan, islamarkaasina qudhiisu ka soo baxay qoysaska soo barakacay, ayaa dhex fadhiyey oo wuxu dhigayay ardayda aqoontiisa diiniga inuu ku tamaruco ardaydani kala duwan ee halkan wax ka baranaysa. Macallinkan ayaannu ka waraysanay bal duruufaha kala duwan ee ku gadaaman madrasada geedka hoostiisa.
Madarasadan Alnuur waxaa la yihahdaa, Alnuur baa la yihahdaa. Waxay barataa arday ka kooban dhowr iyo 50 ayaa barata haddeer. Waxaana ku barataa geed hoostii. Waxaa weeye waa dadkii xoolo ka baxeene markaa iminka soo bilaabay ilaa bishan dhammaanaysa horteedii bay soo bilaabeen, bilowgeedii ayay bilaabeen, bishanay dhiganayeen. Markaa waxay iminka bartaan Carabida iyo maaragtay alf Carabida bartaan yaa la baraa, ataxitaadka iyo intay ku tukan lahayna waa loo dhigaa. Qur-aankana waa baraa.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta kala duwan ee ardaydan halkan wax ka barata oo iyagu qudhoodu baranayay Qur-aanka, islamarkaasina hadda loo bilaabay, ayaa iyaguna ka warramay bal duruufta ku gadaaman iyo qaabka ay wax u bartaan.
Waxaanu nahay dadkii deganaa Riigga Cunaaye ee ahaa dadkii xooluhu ka baxeen. Waxaan geedkan hoostiisa ayaanu ka maarmi weynay, ma garanaysaa, waxbarashada diinta. Geedka hoostiisa ayaanu ku dhiganaa, carruurta way dhiganaysaa, annagi waanu dhiganaynaa. Waxaanu u baahannahay in maaragtay wax naloo qabto, naloo dhiso meel aanu wax ku dhiganno. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu baahannahay waxbarashada, yar yar iyo waaweynba waanu dhiganaa waxbarashada diiniga ah. Maanaan heli jirin markii hore jaanis, xoolaanu ku jeednay. Hadda qof yar iyo qof weynba waxaanu diyaar u nahay in aanu wax baranno, aanu cilmiga diinta baranno ayaanu diyaar u nahay.
Guddoomiyaha deegaankan Cawil Cunaaye waxa uu ahaa mas-uulka isagu sameeyey, mas-uulka isagu dadkan soo barakacay ku martigeliyey deegaankan. Waxaana halkaasi uu ku hayaa riig weyn oo ay ka cabbaan dadka deegaankan ku soo barakacay ee haatan degay. Wuxuuna sheegay in haatan loo baahan yahay in ardaydan hamiga fiican u haya inay waxbarashada diiniga bartaan in loo sameeyo hoy madarisada oo ay wax ku bartaan.
Kaamka Cunaya weeye deganaa. Markaa dee waad arkaysaa anoo geed hoostii baan wax ku dhignaa. Ardayda tan waanu soo ururinay, waa dadkii barakacyaasha xooluhu ka baxeen. Markaa dee markaanu aragnay baahida loo qabo waxbarashada iyo waxbarasho la'aanta dadkan haysata, annagaa abaabulay, waalidiinta iyo dadka dee kaamka degan baa abaabulay. Markaa macallinkaasaanu u qabannay, halkaa geedkaa hoostiisaanu u waabno, halkaasaa wax loogu dhigtaa. Ilaa bil bay iminka wax dhiganayeen. Dee dadkani dad hore wax u baran jiray maa, waa dadkii xooluhu ka baxeen ee barakacyaasha ahaa iyo dadkii deegaanka ahaa ee meelahan yaalla ee dee awalba meeshan deegaanka ku ahaa carruurtoodii weeye. Waa ilaa dhowr iyo 50 weeye, 60 ba haddaanay gaadhin weeyaan carruurtu. Markaa dee baahi waxbarasho markii aanu aragnay inay baahi waxbarasho u baahan yihiin.
Geedkaa hoostiisaanu u waabnay oo waalidiinta iyada iyo dadkii waayeelku baanu isku tashanno, aanu nidhi carruurta halkaa wadaadkaana tabarrucaad baanu ugu qabanno, dee saasuu wax ugu dhigaa. Marka dee meesha qorsheedu caynkaa weeye. Marka waxaan u baahanay dee dadka muxsiniinta iyo dadka caawiya inay dee noo dhisaan meel aanu wax ku barno oo carruurta wax ugu dhigno ayaanu ka codsanaynaa.
Sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirada Khare, ayaa isagu waxa uu guud ahaanba qurbajoogta iyo qolqoljoogta Somaliland iyo cid kasta oo islaama oo ajar doonaysaba ka codsad in lala soo gaadho hoy oo ugu yaraan jiingad laba qol ah ardaydan kala duwan ee iyagu hamadda waxbarasho u haya inay haatan si fiican u bartaan waxbarashada diiniga ah. Waxaana uu ka xog warramay qiimaha ugu yar ee ay noqon karto jiingadda labada qola ee loo baahan yahay in loo dhiso ardaydani si ay u sii wataan waxbarashadooda diiniga ah.
Muslin ayuu inaga dhigay. Marka in aynu ka cabsanno waajiba oo ah Ilaahi subxaana wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum an ittaquu llaha. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan u dardaarinay Ilahi subxana wa tacala iyo Ilahay cabsidiisa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan jooganahay hadda meel layakaamka riigga ina cunayo nin Mursal ina cunayo ku maaragtay ku magac dheer yahay oo magaalada Wadaamagoo ilaa 3 kilomitir ka xiga xagga galbeedka. Riiggaas oo ah riig maaragtay dee dadkuna biyaha ka cabaan ay degan yihiinna, dadkii xooluhu ka baxeenna ay degan yihiin, iyagoo oo soo exaystay biyaha iyo halkaa kusoo maaragtay biyaha soo exaystay ay degan yihiin. Dadkaas markaa dee waxay u baahan yihiin mar dee xoolihii xoolay ku mashquulsanaayeen markii hore raaci jireen oo loo diri jiray. Maanta waa dad xoolihii ka baxeen oo fadhfadhiya. Aqoon iyo barashay u baahan yihiin, in wax la barto, wax la baray u baahan yihiin. Marka waad aragtaan, geed hoostii baanu taaganahay, qudhac ah, qudhacaasaa qur-aankii loogu dhigaya, macallinkiina fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee khayrka ka shaqeeya, dadkan waxay u baahan yihiin laba qol oo jiingada iyo berendhahoodii. Wax badan maaha, waa $1,200 weeye. $1,200 ayay noqonaysaa. Iyo macallinku dee isaga laftiisu waa dadkii, isaga laftiisu dadkan wada xoosta maaha, waa dadkii xooluhu ka baxeen. Isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay nafaqo, oo haddii meesha uu ka baxo, haddii waxba waayo, dee meesha u dhigi maayo. Isaga laftiisana wuxuu u baahan yahay in wax la taro, in wax la taro ayuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadkii uu warkaygaasi gaadha muslimiinta ah inay intaas soo bixiyaan labadaa qol lacagtooda 1,200, iyo haddii macallinkana wax loogu soo dari karo loogu soo daro. Dee waad ogtihiin aanu inta badan shalayta masaajid baanu wadnay. Dadka waa dhici karta inay war shalay masaajid buu ka hadlaayey, maantana malcaamad. War annagu khayrkun baan ka shaqaynaa, meeshii baahiyu ka jirto, baahi diineed ka jirto, insha Allahu tacaala un baan maaragtay un baanu ka shaqaynaa. Meeshan baahi baa ka jirta, dadka halkaa fadhfadhiya geed hoos bay ku baranayaan. Haddii hadda roob yimaado waa kala yaacayaan, xilli dhexameed baa la galo, dhaxan baa haysa, waa carruur, hub fiican ma haystaan, waa dadka xooluhu ku baxan, waxay ku iibsadaan ma haystaan. Marka waxaan leeyahay ha la soo maaragtay hawshaa si deg dega dadka muxsiniinka ee jecel khayrka ha u soo bixiyaan laba qolboo jiingada iyo barandhahoodii. $1,200 bay noqonaysaa insha Allahu tacala. Wax badan maaha, nin baa la bixi kara, labaa la bixi kara, kan badan baa la bixi kara. Marka waxaan leeyahay geedka hoostiisa ayay wax ku baranayaan, ha la soo dhiso. Dadkaasuna halkaasuu degan yahay. Wuxuu maaragtay meeshana ku haysan riigga, waa idin sheego, riigga biyaha ayay dul degeen, waayo biyuhu waa nafti, waad ogtihiin, biyihii bay dul degeen. Halkaasa maaragtay uu soo dhoweeyey ninka magaalada riigga haya, waa ninkan maaragtay dhinacayga tahay, waa nin odaya, Ilaahay khayra ka siiyo. Isaga laftiisu qayb ayuu ka qaatay maaragtay deganaashahooda iyo nidaamkooda, waayo wuu waraabiyey, dee lacagna kama qaado, biyaha bilaashkaa bay halkaa maaragtay ay nafta kula soo erteen. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee khayrka jecel intaa ha soo bixiyeen baa maaragtay ku boorinayaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Daawadayaal, qofkii doonaya inuu wax ka geysto dhismaha madarisadan cusub ee loo dhisayo ardaydani waxa uu ku soo hagaajin karaa sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Khare, iyadoo telefoonkiisuna uu yahay 4385202. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.